Hay-adda wadaniga ee Soydaafo ayaa maanta agabka lagu dhaqo gacmaha oo isugu jira saabuuno kala duwan u qaybisay shan kaam oo ka mid a kaamamka ka baxsan magaalada Burco, islamarkaana ay ku nool yihiin dad danyari. Kaamamkan ee hay-adda u qaybisay agabka kala duwan ee gacmaha lagu dhaqo ayaa kala ahaa Kaam Barwaaqo, Alla Aamin, Boqol iyo Barwaaqo, Kurlibax iyo Nabad iyo Nasiye. Waxaana hay-adda ugu tala gashay agabkani gacmaha lagu dhaqo inay dadka ku dhaqan kaamamkaasi kaga gaashaantaan cudurka dunida walwalka badan ku haya ee COVID-19. Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Soydaafo ayaa ka warbixiyey agabkani ay u qaybiyeen kaamamkani kala duwan.
Hay-adda wadaniga Soydaafo waxay maanta, iyadoo ka jawaabaysa baaqii guddida kahortaga coronavirus, waxa ay maanta doonaysaa inay qaybiso agab lagu dhaqanayo gacmaha oo saabunihii liquidka iyo powderka iskugu jira shan IDP oo ku yaala magaalada Burco, weliba ah shanta IDP ee magaalada koonaheeda aadka u fogfog oo ay adag tahay dadkaasi haddii xitaa ay lacagihii haystaan inay magaaladii kasoo doontaan ama ka helaan agabkay gacmaha ku dhaqanayeen. Marka waxaan ugu talagalnay in agabkan ay gaadho ilaa 1000 qoys oo IDP kasta oo 200 oo qof oo insha Allah ay gaadho deeqdani. Marka waxaan rajeyn doonaa in falxalkooda iyo ay wax badan ka tari doonto insha Allah ka hortagga iyo xakameynta xanuunkan coronavirus. Waxaan insha Allah markaa aanu dadweynahan aada ugula dardaarmaynaa sida keliya hati xanuunkan lagaga hortegi karaya inuu yahay inaynu sameyno gacmo dhaqasho joogtaa inagoo isticmaalana saabuno iyo inaynu kala fogaan aynu sameyno, dadka aynu kala fogeyno oo hal hal mitir ay dadku ay isku jirsadaan si loo ilaaliyo faafitaanka iyo ka hortagga xanuunkan. Waxaan markaan ku wacyigelinaa in nadaafadana si joogta ah insha Allah aynu u daryeeli doono. Waxaan sidaas lamid aanu wacyigelinaynaa oo aanu u qaybinay tiimam wacyigelin ka fuliya IDP-yada iyo dhammaan xaafadaha, ayagoo tallaabooyinka lagaga hortegaya wasaaradda caafimaadkuna ay sheegtay ay raaci doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa insha Allah aan ku haweynaa inay deeqdan sidii loogu talagalay u gaari doonto insha Allah dadka ku nool IDP-yadaas.
Dhanka kale, qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan kaamamkaasi ayaa hay-adda Soydaafo uga mahadnaqay agabkani.
Mahadda labaad waxaan siinayaa xafiiskan Soodefo oo maanta halkan noogu qaybinaya faraxalkii saabuuntii lagu farxalanayay shan IDP oo ka mid ah gobolka Togdheer hareerihiisa, siiba meelaha fogfog ee ka durugsan ah. Markaa aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda Soodefo oo saabuuno iyo taydh halkan noogu qaybisay IDP-yada, shan IDP oo IDP-yada gobolka ka mid ah, weliba kuwa dibadda u baxsana. Waaye annagu haddaanu nahay IDP-ga Alla Aamin, magaalada waanu ka baxsannahay. Markaa sidaa laajigeed aada iyo aad baanu ugu baahnayn waxyaabaha caafimaadka la xidhiidha.
Anagoo ah xaafadda 18-ka May la kala baxday Kurlibaax, Boos iyo Maloosh, hay-adda Sodeefo ay nagu guddoonsiinaysaa alaab. Aad baanay noola shaqaysaa, waanay aad iyo aad hay-adaha aad u firfircoon bay ka mid tahay. Aad baanay u mahadsan tahay hay-adda iyo ciddii ka shaqaysay.
Anigoo ah xaafadda Kaambarwaaqo Baaldaab, Sodaafo alaabtan ayna soo gaarsiisay way ku mahadsantay.
Hay-adda Sodaafo haddaanu nahay anagu IDP-ga Laamina, dad aad u baahan ayaanu anagu ka nimi, waanay u baahan yihiin, waananu idinka guddoonnay.
Hay-addan Sodaafo aad iyo aadna way mahadsantahay deeqdan ay soo gaadhsiisay dadka IDP-yada qaxoontiya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.